بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo casharkeenii secondary chemistry form 4, casharkii chemistryga ah ee fasalka afaraad ee dugsiga sare. Maanta taariikhdu ay tahay 4-ta bisha 11aad 2020. Waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax la yidhaahdo isomerism. Isomer ayaan qaadanaynaa. Isomer maxaa la yidhaahdaa? Waa muhiim weeye inaynu fahno marka ugu horeyso isomer qeexitaankiisa. Isomer haddaan qeexno, waxa weeyaan waa molecules of same molecular compound formula but different structural formula, but different structural formula. Isomerism waxaan ku qeexi karnaa waa molecules, waa molecule of same molecular formula, waa formula moleculadeedii isku nooc ah, but different structural formula, laakiin structurada ku kala duwan. Haddaynu soo koobno, waa compounds weeye oo isku mid ah xagga formulada moleculadooda, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga structureka, qaabka loo dhisayo ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale, mathalan, haddaynu soo qaadano pentane oo kale. Pentane wuxuu ka kooban yahay shan carbon ayuu ka kooban yahay iyo 12 hydrogen. Waxaana loogu magacaabaa pentane baa la yidhahdaa. Compoundgan hadda waxaa la yidhahdaa pentane ayaa la yidhahdaa marka lagu dhawaaqayo pentane. Wuxuu ka kooban yahay shan carbon iyo 12 hydrogen. Waa molecular formula weeye. Waxaan u sameynaynaa marka different structural formula, formula kan ka duwan ayaan u qoraynaa, isagii aan isku shaandhaynaynaa. Wax ma lagu soo daraayo, waxna ma laga dhimaayo. Mathalan, waxaan sameynaynaa kaarbonadan mid ka mid ah ayaan bixinaynaa, halkaanaan ku dabraynaa. Marka aan sawirno, marka wuxuu noqonayaa sida tan ayuu noqonayaa. Marka CH3, CH2, CH, CH3. Kan soo qaad marka, halkaan ku dabar. Marka halkaan markaan ku dabro, wuxuu noqonayaa CH3 uu noqonaa. Wax kale ma aanan sameynin, waa molecular formuladii hadda weeye oo pentane noo qorneyd, laakiin different structural formula, qaab ka duwan baan u qoray, oo ah qaybtan parentiga la socotay ayaa waxaan ka dhigay side chain baan ka dhigay. Meeshii awal marka pentane ahayd, magaca waa isbedelaa. Marka oo aan lambarayno, marka waxaan kasoo lambaraynaynaa meesha uu ka dhow yahay. Halkan buu ka dhow yahay. Kow, labo, saddex, afar ayuu noqonayaa. Marka ugu horeyso waxaan ku dhawaaqaynaa marka side chainkan aan ku dhawaaqaynaa. Waxaan leenahay two methyl, kaarboonka labaad waa la haystaa baan leenahay, methyl, methyl baa haysto. Butane ayuu noqonayaa. Marka butane meeshii awal pentane ahaa, maxaa ka go'ay? Hal carbon baa ka go'ay iyo hydrogeno. Waa kan side chainka uu noqdo waay. Marka structurekii hoose usoo dhaca, two methyl butane. Waxaa kaloo sameyn karnaa haddana di aan ka dhigi karnaa, laba xab baan ku dhejin karnaa. Awal kanaan soo qaadnay, halkaanaan ku dhejinay. Hadda labadan intaan soo qaadno ayaan kan ku dhejinaynaa. Aan fiirino asagna sida uu noqonayo. Soo qabo, CH3 dash C aan dhahaa, maxaa yeelay laba xab baan ku dhejin rabaa. Intoo CH3 ah, intoo CH3 ah, Intoo CH3 ah, yani maadaama aan hadday hal xaba ku dhejiyey CH ay noqotay, hadda laba xaba markaan ku dhejiyo C ay noqonaysaa, keliya hal carbon kusoo haraya, maxaa yeelay side chainada ayaa celinaya kuwa kale. Marka waa kaarboonadii, fiiri, shantii carbon waaye: kow, laba, saddex, afar, shan. Waa 12kii hydrogen la waaye: saddex, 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 sagaal, saddex kugey 12. Okay, magacii isbedelaya marka muxuu noqonayaa? Aan lambarayno. Wuxuu noqonayaa one, two, three. Magacii wuxuu noqday marka 2,2 ayuu noqday. Marka 2,2, yacni kaarboonka labaad waa la haystaa. Mar kale kaarboonka labaad waa la haystaa. Yaa haysto? Dimethyl, laba methyl ayaa haysato. Side chainka akhri marka. Side chainka waa akhriday, parentiga akhri marka. Meth, eth, prop, propane aa leedahay, propane. Marka kana waxaa la yihahdaa isomer aa la yihahdaa. Waa molecules of same molecular formula, waa isku mid qaabkay u dhisan yihiin kaarboonada, waa mar walba waa isku mid. Haddii kan pentane uu ahaa shan carbon ahaa iyo 12 hydrogen, kan hadduu noqday two methyl butane, isna waxa weeyaan waa shan carbon iyo 12 hydrogen. Hadduu noqday 2,2 dimethyl propane, isagana waa shan carbon iyo 12 hydrogen laba mar kasto. Kana waxaa la yihahdaa isomerism ayaa la yihahdaa. Compound kasta oo aan haysano organic chemistry, gaar ahaan alkane, waa ka diyaarin karnaa. Hexane oo kale hadda ilaa shan isomer ayaa laga samayn karaa. Intaa ka bacdi waxaan gelaynaa wax la yidhaahdo cyclo. Waxaan bilaabaynaa wax la yidhaahdo cyclo alkane wax la yidhaahdo ayaa halkaan ka gelaynaa. Cyclo alkane waa qodobka labaad casharkeena maanta. Wuxuu noqonayaa cyclo alkane, waa alkaneka oo loo sawiraayo qaab waxa weeyaan wareeg loo sawirayo. Cyclo alkaneka markaan qeexno, waxaan ku qeexi karnaa, cafwan, cyclic dheh. Cyclic alkane ayaa la yihahdaa. Waa alkaneka oo loo sawiraayo qaab wareega. Hadda waxaan u sawiraynay qaab straight ah oo toosaan u sawiraynay. Hadda waxaan u sawiraynaa qaab waxa weeyaan oo wareeg ah. Cyclic alkane waxaan ku qeexi karnaa in uu yahay waa cyclic hydrocarbons, waa cyclic hydrocarbons with only single carbon atoms. Waa hydrocarbono weeye, ayaguna waxay iskugu xiran yihiin hal hal waxa weeyaan carbon ay iskugu dhegan yihiin, waana cyclic, meerta ahaana loo sawirayaa. Marka formula lagu sawiro ayaa jirto ayagu oo aan ahayn formuladii hore. Formuladii hore waxay ahayd C sub n H sub 2 n plus 2 ayaa lagu sawiri jiray, waa alkaneka marka la dhisaayo. Laakiin middan waxa weeyaan waxaa lagu dhisaa C sub n H sub 2 n. Waa qaacidada noo imaan doonto, alkeneka oo kale lagu dhisaya. Tusaale, meesha hadda halkan ay ka ahayd shan carbon iyo 12 hydrogen, tan waxay noqonaysaa shan carbon iyo 10 hydrogen ayay noqonaysaa. Tusaale, mathalan, example, propane aan soo qaadanaynaa. Mathalan propane ayaan soo qaadanaynaa. Propane wuxuu ka kooban yahay saddex carbon. Markii qaacidadan lagu dhiso wuxuu noqonayaa iyo lix hydrogen ayuu noqonayaa. Marka see loo sawirayaa? Marka saddex carbon iyo lix hydrogen see loo sawirayaa? Marka saddex carbon iyo lix hydrogen waxaa loo sawirayaa qaabkan u sawiraysaa. Marka CH2 dash CH2 dash CH2 dash, qaabkaas marka oo ayaa waxaa la yihahdaa cyclic alkane kanaa la yihahdaa. Marka waa saddex carbon iyo lix hydrogen, qaabkaasaa loo sawirayaa. Hadhow marka maxaa loogu magacaabayaa? Marka la magacaabayo waxaa loogu magacaabaa meeshii awal aan dhahayn propane la dhihi jiray, waxaa la dhahaa cyclopropane aa la dhahaa. Marka Awal waxaan dhihi jirnay markii shan carbon iyo 12 hydrogen ay ahayd, propane ayaan dhihi jirnay, saasaan u magacaabi jirnay. Laakiin maanta markii cyclic ay noqoto oo qaacidadan lagu dhiso, maxay noqonaysaa? Cyclopropane ayaa loogu magacaabaya. Okay, tusaale labaad, hexane ayaan sawiraynaa, cyclohexane ayaan sawiraynaa. Hexane waa example one u ahay kan, example two, tusaalaha labaad. Hexane oo kale wuxuu ka koobnaay lix carbon iyo 14 hydrogen. Marka cyclic uu noqonayo, wuxuu noqonayaa markaasna lix carbon iyo 12 hydrogen uu noqonaya. Marka lix carbon iyo 12 hydrogen ayuu noqonayaa. Marka see loo sawirayaa? Marka qaab cycliga loo sawirayaa. Marka qaabkaas saan uu noqonayaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saasa u sawiraysaa. Marka lagu magacaabayan, la magacaabayana, waxaa la yidhahdaa cyclohexane ayaa lagu magacaabaa, cyclohexane ayaa lagu magacaabaya. Intaa waa fahanaan jeclaa. Okay, waxaan hadda gelaynaa qaybta saddexaad ee casharkeenna ee ku saabsan physical properties of alkanes ayaa halkan ka bilaabaynaa. Physical properties of alkanes, alkaneska astaamaha duleed ee ay leeyihiin. Alkaneska astaamaha duleed ee ay leeyihiin. Structure alkane ah, methane ha noqdo ama ethane ha noqdo ama propane ha noqdo ama butane ha noqdo ama pentane ha noqdo ama cyclo ha noqdo, waxa weeyaan astaamaha lagu yaqaano. Astaamaha lagu yaqaano waxa ugu horeeyo waa non polar compounds, waa isku dhisyo oo non polar ah weeye. Alkane oo dhan waa non polar. Non polar maxaa la yidhahdaa? Non polar buu ku qasmayaa, wixii ayaga ku nooc ah ayay ku qasmayaan. Sida polar substances, waxyaabaha polariska ah sida biyaha oo kale kuma qasmaan iyo wixii la mid ah. Wixii non polar ah non polar ayuu ku qasmaa. Waa astaamaha lagu yaqaano weeye. Kow, the first carbon atoms, afarta carbon ugu horeyso, methane, ethane, propane, butane, pentane. Methane, ethane, propane, butane, waa afartaas. Waxa weeyaan gases weeye, gases weeye. Methane waa gas, ethane waa gas, propane waa gas, butane waa gas. Okay, afar wixii ka badan ilaa iyo 17, kaarboonka shanaad ilaa kaarboonka 17aad, waa 13da kale ku xigta, waxa weeyaan liquids weeye, waa dareerayaal weeye. Liquids waa dareerayaal. Pentane waa dareere, hexane waa dareere. Saasaa u wadaysaa ilaa kaarboonka 17aad. Kaarboonka 18aad ka bilow ilaa maasha Allah aa la yidhahdaa, intay socon karto waa solids weeye, waa adkayaal weeye. Astaamahaasay leeyihiin. Okay, astaanta saddexaad oo alkaneska lagu yaqaano waxa weeyaan boiling point. Boiling point of side chain alkane is, boiling point of side chain alkane is lower than straight. Okay. Barta ay ku karkaraan alkanada side chainka wata, kanoo kale side chain wata, kanoo kale side chain wata, alkanada side chainka wataay, kanoo kale ka mid ah 2 methyl butane oo kale ama 2,2 dimethyl propane ka mid ah. Kuwa side chainka wataay barta ay ku karkaraan marka la karkariyo aad iyo aad ay uga hooseysaa kuwa straight-ka ah. Kuwaan marka loo eego, kuwaan ayaa aad u hooseeyo karkaridooda. Qodobka afaraad ee lagu yaqaano waxa weeyaan are lighter than water. Alkanes are lighter than water. Alkaneska biyaha way ka khafiifsan yihiin, oo waad aragtaa markii nafto ama saliid iyo biyo laisku daro, biyaha ayaa kor soo fuulayo oo biyahana hoosay u degayaan.
Qodob ay dhiman. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkiini maanta ee aynu ku barannay chemistryga, gaar ahaan isomerismka iyo physical properties of alkanes iyo cyclic alkaneka sida loo sameeyo, casharkeenii halkaas ayuu ku idil yahay. Intaynu ku kulmi doono cashar dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fadlan subscribe garey. Waa Kororso Aqoon, Kororso Aqoon. Kala soco casharo dugsiga sare oo tayo leh. Fadlan subscribe garey oo share garey page-keena si aan hore u soconno. Dhiirigelintaada waa inoo muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.